Munaasabadan oo isugu jirtay dhiirigelinta in ka badan 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Plasma iyo abaalmarin guddoonsiinta iskuulle iyo shakhsiyaad ku guuleystay tartan ay jaamacaddu qabatay bishii Ramadaan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Plasma, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, madax ka socotay daladaha waxbarasho ee dalka, waalidiin, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdulaahi Cabdi iyo Soode Xasan Xuseen oo ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho helay oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka jaamacadda Plasma oo fursaddan ugu deeqay.
Lahaynba waxaad helaysaa scholarship lacag la'aan ah oo medicine ah, balse nolosha tani ayaa mid ay noqotay, waayo Allah subxana watacaala wuxuu ku dhahay: "Adigu dadaal, aniguse waan kula jiraa." Halka maanta in aniga aan ku guulaysto kuma faraxsan, balse waxaan ku faraxsanahay ardayda dhammaan ay wada guulaysatay.
Marka waxaan dhihi lahaa jaamacadda Plasma deeqdan waxbarasho ayna siisay waxay dad badan ka cirib tirtay iyagoo hami wadan kale ku lahaa inay baxaan iyo tiigsimaad kale lahaa ay soo afjartay.
Deeqa Aadan Daa'uud oo ku hadashay magaca waalidiinta ardadoodu ay heshay deeqda waxbarasho ayaa u mahadnaqday maamulka jaamacadda Plasma, waxayna dhinaca kale ardayda kula dardaarantay inay kaalintooda ka soo baxaan.
Waan ku faraxsannahay fursaddan ayna siisay jaamacadda Plasma, waana uga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca waalidiinta. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanidin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ardaydii guulaysatay, fursaddan leedin siiyey ka faa'iidaysta, ha dayacinina.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed ayaa ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha badan oo ay jaamacaddu ugu deeqday.
Dhallinyaro, ka faa'iidaysta fursaddan ay bixisay jaamacadda Plasma oo ah fursad ku habboon jaamacadahana ay uga bedelan tahay. Run ahaantii in hal mar 100 iyo ka badan oo ama muxuu ahaa tartan qur-aan akhris ku soo guulaystay ama ku guulaystay muxuu ahaa dugsiyada sare ka soo baxay, in hal mar 100 la siiyo waa yacni bal xisaabi lacagta ku bixi karta 4 sano ama 3 sano 100 qofood.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma Brofesor Xasan Maxamed Xasan Kaafi oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay qaabka loo xulay 100-ka arday ee ku guulaystay deeqda waxbarasho.
Haddii la dhihi lahaa dadkeenna imtixaana laydinka qaadaa, qaar badan oo idinka mid ah haddii xataa ay booska waayaan waxay la imaan lahaayeen dood ah waxaa kuraasta la siinayey dad loogu talagalay. Soo saas maaha? Laakiin hadda intiinan haddana hor fadhisa in badan yani ma umalaynayo dadka aan isnaqaano wajahaan ama maanta qaarkeen isku keen horeysaan rajaynaynaa, ama maamulku si guud dadka wejiyadooda markaad soo codsateen ood keenteen dukumentiyada idinkugu horreysay. Waxaana hadda dhammaantiin ku faraxsantihiin in cadaalad laydin sameeyey.
Waa sanadkii saddexaad ee jaamacadda Plasma ee deeq waxbarasho u fidiso in ka badan 100 arday oo soo dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarasho ee heer jaamacadeed. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.